Ognahay maanta ilaa xalayto ilaa saaka in madax dowladda ka tirsan iyo maamul goboleedyada ay dadka soo wacayeen oo hanjabaad iyo wax la isugu darayay arrintaas si loo baajiyo. Anaa waxaan rabnaa golahan golo madax bannaan ee ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda inuu ka hadlo waayo. Waxaa muuqata in sidii golaha shacabka loo curyaamiyey, shaqadiisa loo diiday, maantana tan loo sameynaayo masiirka ummaddaanne in ay iyo wixii ayna ka sugaysa runtii inaan maaragtay aanan doorkeena ka soo baxaynin. Dowladda iyo nidaamka jira waxaa loogu talagalay inay sharciga iyo dastuurka iyo ilaaliyaan. Waxaa jiro ciddii doonto waxay doonto waa ilaali karta, way coday kartaa. Meel ka dhac dastuurka iyo gef iyo wax badanaa jiro. Bareesharka la saaraayo senatarada waxaa la rabaa qofku markuu inta imaanayo wuu dhaartay, wuxuu u dhaartay inuu ilaaliyo danta dalka, diinta iyo dastuurka. Waxaa cajiib leh in dad xataa guddiga joogtada ku jira iyo dad kale ay shalay xarintan in bareshar ay u saareen oo wax aysan aaminsanayn oo waa laysoo cadaadiyey uu leeyahay qofka uu sameyna.
Waxaan qabaa maadaama arrintan ay hortaallo golaha shacabka, annagina haddaan doodii xaggan ka furno, golihii kale shacabkana uu soo saaro go'aan, annagana aan soo saarno go'aan, meesha waxaa ka abuurmaya khilaaf iyo wada shaqeyn xumo. Si aan looga hordhicin, aan dhinac inaan isku raacno, golahaasna aan ka warsugno, annagana ajandahan mid dib noogu yaallo oo aan ka hadalno uu noqdo, mas'uuliyadna saaranna waaye.
Maadaama aan annaga nahay sanataradii u dhaartay qarankan iyo shacabkan Soomaaliyeed dulmanaha ah, waxaan aaminsannahay arrinta golaha aqalka sare ka dhacday arrin sharciga dastuurku qabo maaha. Ajande la qaybiyey, baarlamaanka la isugu yeedhay, in haddana la yidhaahdo ajandii waa laga laabtay, taasi maaha wax sharciga ku qoran. Waxaanu leenahay maadaama sharcigii lagu takrifalayo, lagu tumanayo, in aanayba jiri doonin qarannimo Soomaaliyeed. Uma shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inaanay rajayn qarannimo Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed oo maxay tahay afkaartooda iyo waxay diidan yihiin iyo waxay doonayaan soo bandhigi karaa. Annaga waxaan nahay senataro, waxaan ku hadlaynaa shacabka, afka shacabka, waxaan matelaa shacabka dhibanaha ee Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee dhibanaha ah dareenkooda kama hadli karno. Taasina waxay tahay abuse garayna lagu abuse garaynayo inaan diidno wixii sharciguna farayay.